Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, waxa uu si toosa kulamo isdabajooga uga bilaabay waddanka Turkiga. Kulamadan intooda badan waxaa lagu falanqeynayaa siyaasadda Soomaaliya iyo sidii xisbiga weyn ee Nabad iyo Nolol mar kale uu hanan lahaa hoggaanka dalka. Aqoon-yahano, siyaasiyiin caan oo xilal qaybtood ka hayaan dowladda Soomaaliya, kuwana horey usoo qabteen, iyo qaar ka mida taageerayaasha xisbigan ayaa kusii qulqulaya waddanka Turkiga, waxaana la filayaa dhowaan in si toosa Turkiga uga furmo shirweyne uu yeelanaya xisbiga Nabad iyo Nolol. Xogihii ugu dambeeyey kulamadan Fahad Yaasiin iyo sidoo kale ilaa iyo hadda siyaasiyiinta u qaabilay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qabkii iyo qarannimadii Soomaaliya waxay u muuqataa in hadda ay marayso meeshii ugu hooseysay, islamarkaana dhulka la dhigay kadib markii Villa Soomaaliya uu baneeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey magaalada Garowe iyo safarkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Tunisiya, labaduba waxay ahaayeen meelkudhac weyn oo qarannimada Soomaaliya. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay dhibsadeen ee mas-uuliyiinta ay sameeyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigre waxaa mar kale ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo xoogaga fallaagada ah ee Tigreega, waxaana Asiyaas Afawarki markan uu amar buuxa ku siiyey ciidamadiisa Eritrea inay gudaha u galaan gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigre, dagaal foolka foolana la galaan ciidamada Tigreega. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagee aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii amniga qaranka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waayihiisa ku qaadanaya waddanka Turkiga, ayaa halkaasi waxa uu ka bilaabay kulamo kala duwan oo dhanka siyaasadda ah, waxaana uu kula kulmay aqoon-yahano, siyaasiyiin caana iyo qaar ka mida taageerayaasha xisbiga weyn ee Nabad iyo Nolol. Fahad ayaa waxaa halkaasi la filayaa in uu ka abaabulo shirweyne uu yeelanayo xisbiga Nabad iyo Nolol oo lagu jaangoynayo sida mar kale xisbigu uga soo muuqan lahaa hogaaminta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fahad ayaa waxa uu halkaasi ilaa iyo hadda ku qaabilay xubno aqoon-yahanaa, siyaasiyiin caana iyo qaar ka mida taageerayaasha xisbiga, waxaana jira xubno kala duwan oo dhinacyadan ah, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo taageerayaasha, oo kusii qulqulaya magaalooyinka waaweyn ee waddanka Turkiga. Caasimadda waddankaasi ayaa la filayaa inuu ka dhaco kulan weynahan ilaa iyo hadda qabanqaabadiisu ay socoto, waxaana si weyn kulankaasi isha ugu haya mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fahad waxa uu sheegay in looga hadlayo kulankan sidii garab istaag toos ay uga heli lahaayeen dadka Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn loogu taageeri lahaa xisbiga Nabad iyo Nolol. Xubnaha ilaa iyo hadda halkaasi ay ku kulmeen ee lasoo calaameeyey waxaa ka mid ah Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo isaga aad looga yaqaanay falanqaynta siyaasadda. Waxa uu ka kicitimay isaga iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyagoo tegey dhankaas iyo Turkiga. Halkaas ayuuna kula kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Labada nin waa qorayaal, falanqeeyaal iyo sidoo kale rag ay ku weyn tahay qarannimada iyo wadannimada Soomaaliya, waxayna ka wada sheekaysteen qaabka ugu macquulsan ee waddanka xaaladiisa wax looga qaban karo. Labaduba waxay isku raaceen oo keliya in loo baahan yahay jiilka soo kacaya ee dhallinyarada in la gacan qabto, la dhiso, islamarkaana si weyn jiilkaasi loo garab istaago, taas oo hadda keentay in Fahad Yaasiin uu ku casuumo kulankan xubno ka mida taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee dhallinyarada ah. Sidoo kalena la sheego in xubnahan taageerayaasha iyo dhallinyarada loo diyaarinayo inay noqdaan beddelka soo socda ee dowladnimada Soomaaliya iyo kuwii la jaanqaadi lahaa waddamadan kala duwan ee aqoonta iyo sidoo kale waxbaariddu ay noqotay waxa inta ugu badan dadku ay ku mashquulsan yihiin. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn uga carooday kulamadan isdabajoogga ee Fahad Yaasiin, waxayna qaybtood ku tilmaameen kulamo lagu mijaxaabinayo dowladda Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse saaxiibada Fahad Yaasiin waxay ku doodayaan inaysan jirin Turki dhibaato Soomaaliya looga abaabuli karo, taas beddelkeedna loo baahan yahay in dhinacyadan ay ka wada tashtaan si walba oo waddanka loo hagaajin karo. Waxaa la filayaa in dhowaan uu ka soo laabto dhankaasi Maraykanka Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali.
Waana guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir. Waxa uu ka mid yahay xubnaha muhiimka ee ka qaybgelaya shirkan. Dhowaan ayaana la filayaa in dhankaas iyo Turkiga ugu tago Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayna isweydaarsadaan dhankooda aaraa kala duwan. Waxaa la filayaa kulankan in si toosa loogu dhawaaqo guddoomiyaha xisbiga iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka mid noqonaya hoggaanka xisbiga weyn ee Nabad iyo Nolol. Qabkii iyo qarannimadii Soomaaliyana waxay u muuqataa markan meeshii ugu hooseysay inay marayso, islamarkaana dhinacyada kala duwan ee hadda hogaaminaya dowladda federaalka Soomaaliya ay dhulka la galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii uu ku tegey magaalada Garowe iyo safaradii kale ee uu ku tegey waddamada caalamka, guud ahaanba waxaa saarnayd calaamatu su'aal la xidhiirta habmaamuuska madaxweynaha iyo qaabka loo qaabilayo. Tusaalihii ugu dambeeyey oo ahaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, soo dhoweyntiisa ma jirin wax maamuus madaxweynaha oo loo sameeyey. 3 maalmood isagoo ku sugan Garowe oo caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaan warkiisa la helin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mana jirin wax kulamaa oo halkaasi lasoo bandhigay inuu ku sameeyey Garowe. Xogo la helay ayaa sheegayey in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si toosa uga diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo aan ka heshiin waxyaabaha la isku hayay iyo qodobada miiska la soo saaray, inuusan la kulmi karin odayaasha dhaqanka, culimmada, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka Puntland. Xubno ganacsata ayaa isku dayay inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kasta u diiday in kulankaasi uu dhaco, taas oo bannaanka soo dhigtay sida uu Siciid Cabdulaahi Deni u doonayo inuu ugu afduubnaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo 3 maalina kadib, maalintii afaraad oo shalay ahayd ayaa si toosa loo arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasna ma jirin xubno sidaasi u sii weyn oo uu la kulmay, marka laga tago in uu booqday goobo wasaarada ah. Balse hadda ayuu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana kulankani u muuqdaa mid sagoontin u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax weyn aan ka soo helin safarkiisii magaalada Garowe. Qaar ka mid a saaxiibadiisa ayuuna si hooshe ugu sheegay inuu ahaa safarkii ugu xumaa ee abid uu galo isagoo dalka hogaaminaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqdaa in si toosa maqaamkiisa hoos Puntland ay ugu dhigtay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kulankiisii Tunuusiya isagana waxaa la dhex fariisiyey wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Afrika, kamana uusan soo dhex muuqan madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha Afrika ee ka qaybgalay shirkan Tunuusiya ka dhacayay ee Tokyo Jabaanna soo abaabushay. Xubnihii ugu weynaa ee uu la kulmo waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaan, waxaana uusan la kulmin madaxdii ugu badnayd ee Afrikaanka ahayd ee kulankaasi ka soo qaybgalay, taas oo muujisay sida Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uusan ugu diyaarsanayn in qarnimada dalka oo kor ugu qaado. Qabkii ayaana u muuqda mid hadda meeshii ugu hooseysay oo sagxadda ah gaaray. Etoobiya, gobolka waqooyiga Tigreega waxaa ka dhacaya dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo Tigreega. Xoogaga Tigreega ayaana dhowaan sheegay in tuulooyin muhiim ay ka qabsadeen ciidamada Itoobiya, balse dowladdu waxay sheegtay in halkaasi uga baxday xeelad dagaal ayna doonaysay khasaaraha in la yareeyo. Ciidamada Eritrea ayaa hadda ka qaybgelaya dagaalka. Asiyaas Afawarki oo maalmihii dambe gacan saara lahaa Abiy Axmed ayaana hadda ciidamadiisa ku amray inay gudaha si toosa ugu galaan gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigre, makalana ay ka soo jawaabaan. Dagaal qaraar ayaa la filayaa inuu dhex mari doono ciidamada Eritrea iyo sidoo kale kuwa Tigreega. Lama sooga ciidamada Tigreegu qaabka dagaalkan ay uga jawaabi doonaan, maadaama culays ay kala kulmayaan dhanka xukuumadda Itoobiya oo xitaa duqeymo aan loo meeldayin ay ka socdaan magaalada Makalle ee caasimadda gobolka Tigreega. Balse Tigreegu waxay sheegayaan in si walbaba ay ka awood badan yihiin ciidamada militariga Itoobiya. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.